الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وأوصيكم ونفسي بتقوى الله. أما بعد، walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay waxay nagu soo dhow bishii barakaysnayd ee Ramadaan, wakhti qiimo leh oo qaayo badan oo uu nasiib leeyahay qofku Ilaahay soo gaadhsiiyey. Inaynu dareennana nicmadaa weeye. Dadkuna markay Ramadaan soo dhowaato way kala aragti duwan yihin. Qayb baaba laga yaabaa inay gaajada ka baqaan dadka hanka yar, laakiin dadka hanka weyne horumarka jeceli way ku sii farxayaan sidii dadkii saalixiinta ay ahaayeen. Diyaargarowna waa loo samaynayaa. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan isticdaadkeeda marka loo diyaargaroobayo iyo marka la galaba arrimo dhowra, arrimo badan baa loo baahan yahay, laakiin kuwaynu ka soo qaadanayna waxaa ka mid ah raqba, inuu abateed iyo jacayl jiro oo aad u garata inay tahay bishani macrad Ilaahay uu soo bandhigayo khayrkiisa. Ganacsataduna macradka waxay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan, ay ka macaashaan, oo habeenna loo dhaxo loo soo jeedo si faa'iidadaa badan loo uruursado. Maxaa faa'iide ahe ka weyn in haddii Ilaahay hal habeenuu ku waafajiyo Leylatulqadriga la idhaahdo, cimrigaagu hal qarni wax ku dhow hore uu kaco? Wax cajiiba weeye. Waa kaa Ilaahayna le: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dadka tartamaya kaaha u tartamaan qaaliga jannadaa iyo waxaa lagu mutaysanaya, halkaa ha loo tartama buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bishan waxaynu u baahannahay markaynu ku dhownahiyo markaynu dhex gallaba shayga la yidhaahdo altandiifu waaltahdiib, inaynu nafteenna hufnaynu haadino. Oo dadku waxay ka fikiraan nadaafadda dharka iyo ee deegaanka iyo guryaha laakiin ruuxdan ayaa ugu baahi badan nadaafadda. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku wuxuu tilmaamaa taskiya: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Taskiya waa inaad dareentaa naftaada, inaad maydhood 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 dunuubta kala dagaalanto. Waxaa la yidhaha waa takhliyatun bacdaha taxliya. Qofku intuu isnadiifiyaa buu kadibna isqurxinaya. Waxaynu u baahan nahay, waana tuu nebigu ina faraya markuu leeyay: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Af xidhnaantiinna Ilaahay muraadkama laha cunadii iyo cabidda iska dayseen hadda hadalka xun iska dayn weydaan. Waxaynu u baahannahay xidhiidhkaa Ilaahay sidaynu u wanaajinayno inaynu u wanaajinno xidhiidhka khalqigana. Ila waa addoomihii Ilaahay, awliyadaa Ilaahay, mu'miniintaynu la noolahay. Haddaynu nabadgelin weyno, haddaynu isku wanaagsanaan weyno, Ilaahayna xaggiisa ka macaashi mayno. Marka waxaynu u baahannahay silatu raxim. Bishan waxyaabaa la qabanaya waxaa ka mid a qaraabada xidhiidhinteeda. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Xikmad baa waxay leedahay dadka samafalka ugu mudani waa dadka qaraabadae lagu hallaynayo. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Dad baa Ilaahay u nacdalo eedaynaya qaraabaday gooyeen daraaddeed. Qofku hadduu qaraabo goys noqdo, dadka inta ugu dhow daran yaa kalu hadh u jiidaya. Waxaa qaraabada lagu xidhiidhinaya kow waxa ka ah hanuunka, hanuunka in loo horseedo ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo inta aad ka mas-uul tahay. Isku day inaad Ilaahay u jahaysood ku xidho, waxaad khayr wadda ay kula wadaan, soomka iyo salaada iyo dikriga iyo cilmiga iyo sadaqada. Waa siduu nebiguba aha calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskiisu way la ictikaafayeen, way la soo jeedayeen, way sadaqaday la bixinayeen, dadaalka uu wado ayay kula tartamayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa hanuunka ugu mudan dadka waxaa laga yaaba qaraabo xidhiidhin haddii la soo qaado inay moodaan xooga adduunoo laysa siiyo. Adduunku waa qayb ka mid ah, laakiin hanuunkaa kow ka ah, oo talada wanaagsan oo xidhiidhka oo qowlka fiican. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu bishan ugu diyaargaroobayno sidaynu cafiska Ilaahay u helno salaamatu sadr, in laabteennu ay caafimaad qabto oo cidhiidhiga ay ka baxdo oo cadaawadi aanay jirin.
Oo dadka aynu isku kacsannahay ila cafis baynu Ilaahay ka doonaynaa aynu iscafino. Qof waliba uu garanaya inta xurgufi ay dhex taagantay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: ayu nnaasi afdal? Dadka yaa ugu fadli badan? Markaa wuxuu idhi: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Qof carabka run ka sheega oo run low ah. Makhmuumulqalbi buu raaciyay. Bal makhmuumulqalbiga noo fasir bay dhah. Shan sifuu siiye nebigu: huwa taqiyu naqiyu laa isma fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa xasad. Waa qof shan tilmaamood le buu yidhi. Waa qof Ilaahay ka cabsanaya oo nadiifahoo dadka aan ku gardaroonayno, xiqdi iyo xasad toona lahayn. Malkaa iyo innaga isu eeg, waa inagu yari. Ilaahayna cafiyo, laabta inoo caafimaadiyo. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Ilaahay wuxuu ihi markuu cafiska ku dhiirigelinaya awliyadiisa Abubakar oo hor kacayo: alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dhaafa? Haddaa jeceshiin inuu Ilaahay idiin dembi dhaafa, dee idinkuna isu dhaafa. Dadka isu dembi dhaafi waaya, wuxuu Ilaahay leeyahay malaa'igtiisa warbixinta ka soo gudbinaysa isniin wal iyo khamiis walba: andiruu haadayni xataa yasdalixa, andiruu haadayni xataa yasdalixa, saddex jeer. Balukaadiya ha heshiiyaan, balukaadiya ha heshiiyaan. Imise liis baynu ka hadhaynaa? Waa nasiib darro weyn. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu hagaajinayno salaamatu lisaan, carabka. Wamaa adraaka ma lisaan, innahu saqiiru ljirmi kabiiru ljurm. Carabku xajmigiisu wuu yaryahay, garaamiska in tirada inta uu leegyahay miisaankiisu, laakiin wuu balaayo wen yahay. Dad iyo dalba waxay ku burburaan oo Ilaahay iyo ummadba isku seegtaan waa carabka wax ka soo yeedhay. Dagaalada ka hor Soomaalidu maxay dhahaan? Haddii aan af xumaanin gacanima xumaato. Imaamu Shaafici baa waxaa lagu yidhi: fulaanu yadkuruka bisuu. Ninkii hebel la odhan jiray waa ku xamanaya. Ninkii intaa warkaa soo gaadhsiiyaabaa wuxuu ihi: in sadaqta fa anta namaam, wain kadabta fa anta faasiq. War haddii aad run sheegaysana namiimiyaata iyo naarafuuf dadka isku diraya, haddaad been sheegaysana balaayo kalaabato, faasiq baa ta. Qofka intaa lagu yidhi dee dib kuula iman maayo hebel baa yidhi iyo isku dirtoona. Sidaasay salafku u dhaqmi jireen si ay laabtooda u fayoobato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu ku odhan jiray: aniga waxba ha isu soo kay basaasina oo war ha qaarkiin qaarka kale iyo iga keenin. Aniga oo laabteedu ay caafimaad qabtaa baan doonayaa inaan idiin soo baxoon idiin imaado oo dadkayga wada jecel. Carabka waynu ka daynaynaa macsiyada iyo ceebta, waxaynu ku culaynaa, ku cidaadaynaa, ku caafimaadinaynaa Ilaahay kalaamkiisa inaynu ku celcelinno. Alqur'aan, alcayshu maca alqur'aan, inaynu qur-aanka maalintiina akhrino, habeenkiina dhegaysanno. Waa fi siyaami wa fi lqiyaam maca ahluqur'aan. Siyaamkiina waxaa la socda qur-aankii, qiyaamkii habeenkiina qur-aankii baa la socda. Maalintiina carabkaad ka akhriyaysa, habeenkiina dhagahaad ka maqlaysa. Marka afkii iyo uurkii iyo dhagihiiba way kuu caafimaad qabaan. Qur-aankuna waa shay intuu Ilaahay soo dejiye uu ugu talagalay qalbiga. Qalbigu qolfoof buu noqon hadduu qur-aanka waayo. Intaa taqaana ku celceli, hankaaguna yuu horaan yaraanina hore u soco, qur-aanka Ilaahay baro. Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Qur-aanka barashadiisu ma aha wax laga weynaado siday dadkeennu aaminsan yihiin, waa wax se lagu weynaado. Waa cibaado, cibaadooyinka ugu qaalisan. Saxaabadu kamay daali jirine, intay noolaayeen qur-aankay baranayeen, ay dadkay barayeen, iyaguna way baranayeen. Salaada aad baynu ugu dadaalaynaa. Jamaceedana in hurdo lagaga habsaamay iyo hadal maaha. Faralkuna wuu usii horeeya. Faralkana jamacaynu ku tukanaynaa, sunnayaasheennii horeynu sii wadaynaa, taraawiixdii iyo tahajudkii ku soo biiraynaa, waa badsanaynaa. Liannahaa camuud lislaam wa ahamu faraa'id alislaam. Waxyaabaa laynagu waajibiye islaamka dhexdiisa laynaga doonayo waxaa ugu muhiimsana waa salaada. Qofka salaada ilaaliya waxaa loo rajaynayaa cibaadooyinka kale inuu la yimaado. Salaadna ma tukado waanan soomaa, wuu sillan yahay qofkaas. Salaadiisii maka soomkiisi maka ansaxay mise makama ansixin baaba la isku hayaa. Idan markaa ayay dhicin qof soomaya oo aan salaadayn, salaaddaa ka horaysa, labadaba ha isku daro. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu u baahanay ashucuuru bilghayr, dadka kale inaynu la dareen noqono. Xikmadda soomka ku jirtaa waxa weeye gaajadii hayse fuqaradii iyo masaakiinta inaad dareento.
Kii madaxda iyo kii mudnaa iyo kii maalqabeenka ahaa iska dherdhergayey ee wakhtiyada kala duwan wax cunayey, markii la yidhi afxidhno gaajo lagu waajibiye, waxaa la doonayaa bal inuu dareemo ololka iyo kaaha iyo kulaylkay leedahay gaajadu. Dabeetana uu idhaahdo dadkii waxani ay haysteen bilahoo dhan, wallaahi waxay mudan yihiin in loo gurmado, loo gargaaro. Miskiin kalkaalka, raashin qaydhiin iyo mid qoyan iyo mid intoo dhanba waa la isku daraya. Sidaa daraaddeed baa dadka muslimiinta Ilaahay fadligiisa bishaa Ramadaan deeqdoodu way ka badan tahay bilaha kale, waanay ku ammaanan yihiin. Sakadiina gaar baa loo bixinayaa, bajad galaad baas garaynaysaa sadaqadii xasba alistitaaca, intaad kari karaysa ha yaraysan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isaga oo inagu dhiirigelinaya taa wuxuu inoo sheegay qofku hadduu qof afuriyo inuu helayo kaa uu afuriyo soomkiisa oo kale. 100 qof haddaad afuriso, 100 maalmood baad soontay bay ka dhigantay. Soomkaagii dhinacanaad ka wadaa, dadkuna way kuu soomayaan markaad iyaga afuriso. Laakiin waxaa xusid mudan maalqabeenkoo qurayaan laga sugin inay wax afuriyaan. Dad badanoo wax iska kari kara ayaa iyagu afuruun soo doonanaya. Waxaad isku daydaa inaad noqoto alyadu alculyaa khayrun min alyadi sufla, gacanta sare ayaa khayr badan. Sufur sharaaba muu noqdo xabad saambuusa oo dadku jecel yihiin, may noqoto in timira. Haddaad ka gaadhsiisoo la kala boobo dadka afurintooda, waad heli ajrigii, gadhoodh laa qaatay bay noqon. Ka waxa waaweyn siinaya adigaagan ka horreeyey ayaa ajrigii heli doona. Idan markaa inaynu dareenno duruuftaa dadka hayse, weliba dadka xishoonaya. Dadka qaarna waa saa'iliinoo waxay u taagan yihiin xaduur iyo inay dadka su'aalaan, qaarna way iska xishoodeenoo macalxaasaskoodii guryahay ku jiraan. Markaa nusuustu waxay aada u dhiiri gelinaysaa in wax la siiyo qofka xishoonaya, ilaan kan kale wuu shaqo tego, tasawulka iyo su-aashuu shaqo tegay, labadaba waa la siinayaa. Tarkulbalwa, waxyaabahaynu bishan ku qaadanayna waxaa ka mida balaayada iyo balwadda inaynu iska dayno: jaadkii, sigaarkii, khamrigii, daroogadii, badeecadii, wixii rag iyo dumarba isticmaali jiroo dad badani ay qabaanba in lagu faakahaysto oo maalintii marka lasoo soomanaado habeenkii lagu marqaamo. Yaa akhi, cagaf baad la daba socotaa cibaadadaadii. Haddaad balwadda iyo xaaraanta waddo oo aad maalintiina soomanta, habeenkiina waxaa isticmaalayso, maalintii waxaad dhistay baad duminaysaa. Ka daa, ha tacab khasaarin, foosto gulla ha dhaamin. Balwaddu waa asiyaamu fursatu litarki min alidmaan, inaad iska dayso walafka lagu walfayo balwadda, soomkaaba daawo u ah. Marka haddaad 14 saacadood soomanayd ood iska daysay, waxaad ogaataa inaad inta kuu hadhay 24-ka saacadood dadayn karto. Halkaa kaga hadh. Ducada iyo dadaalka isku dar, aduu ducaysa, dadkana ii duceeya dhe, balwaddana iska daa. Ummaddeenna in badan baa taa ku ibtilaysan, weliba laga yaabo dad acyaanahoo la eeganayaana inay ka mid yihiin oo habeenkii ku soo jeedaya balwadda ah. Waxaynu badsanaynaa adkaarta. Dikrigu waa cibaado qaaliya, waa xuska Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala, Qur-aanka akhrintiisa, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducadaad ducaysanayso, xamdiga iyo istikfaarta iyo towxiidka, dacwadda dadka u fidinayso, wax kastoo khayrlo afkaaga ka soo baxaya waa dikri. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira, Ilaahay xusa buu Ilahay le in badan. Waxaa in badan loo raaciyaa Qur-aanka dhexdiisa. Wuu sahlan yahay dikrigu, tacab badan uma baahna. Adigoo iska fadhiya ayaad daldalaysaa wardigaa, carabkaasunbaad ka akhriyaysa, carabkunbaad isku dayaysaa inaanu cid kale xusine Ilaahay uu xuso subxaana wa tacaala. Waana cibaado dadka caamada ah iyo dadka culimada cid waliba ay kari karto. Idan markaa isku day markaad meel fadhida inaanad fikirin oo aanad iska aamusnaanin oo aanad xawilnaanin, laakiin mar kastoo gurigaagaad joogtood, meheradda joogtood, masjidka joogto, carabka waxaad uga caado dhigtaa dikriga Ilaahay. Waxaad arki doontaa adiga oo usoo hamuumaya marka dambe. Haddaad iminka adkaaru almasaa'i waasabaax, dikriga subaxdii iyo aad caadaysato iyo ka galabtii, in wax kaa dhimayin baad dareemaysaa. Ayaamaha aad akhriyi weyda ama wakhtiga uu ku dhaafo, markiiba waad xusuusanaysa. Dembiga iyo macsiyadana waa la bartaa, cibaadadana waa la bartaa. Waxaynu bishan uga faa'iidaysanaynaa tobnaad tandiimu alacmaal, camalka inaynu nidaamino oo cashwaa'iyadda aynu ka baxno. Wakhtigeennu waa inuu nidaamsanaadaa, camalkuna waa inuu nidaamsanaadaa, kuna salaysnaadaa intaynu kari karayno. Soomka intaad karayso, salaada intaad karayso, Qur-aanka intaad karayso, shaqadii adduunyada wakhtigay leedahay iyo cibaadadu wakhtigay leedahay kala nidaami.
Weliba bisha Ramadaan uga faa'iidayso inaad iska yarayso mashquulka adduunyada. Haddaad 8 saacadood shaqaynaysay, 6 ka dhigo. 18-ka kuha soo hadhay 6 seexo, 12-ka kalena intooda badan cibaado ku qaado. Marka wakhtigeennu waxa uu u socdaa si aan faa'iido badani ku jirin. Dad baaba odhanaya waxaanu ku dilaynaa wakhtiga bal shaxda iyo turubka iyo dhaadhuuda iyo dunnadda iyo si uu noo dhaafo wakhtigu. Qaarkoodna hurdadaabay badsadaan si ay gaajada uga baxsadaan. Waa daciifnimo, waa nacasnimo, qofkii oon sirtii fahminba weeye. Sirtii loo waajibiyey bishani waxay ahayd in la inooga faa'iideeyaba cimriga. Wa anta maa carafta dalik, nasiib daraa ku haysata kol haddaana taa garanin. Marka gurigaynu yaraynaynaa iyo cunadii baynu yaraynaynaa, waxaynu yaraynaynaa hamadii iyo reerka la kulankiisi, waxaynu yaraynaynaa hadalkii, wax alla wixiina mashquulinaya o dhan siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam waa yaraynaynaa. Waxaa waxyaabahaynu ku dadaalaynaa bishan ka mida annawmu mubakiran, wakhti hore inaad seexato, waayo habeenkii baad qaybtii dambe kacaysa, tahajudkii baad u kacaysa. Marka taraawiixda dhammaysteed wax dhadhamise iska seexo. Waxaad kari doontaa wakhtigii Ilaahay uu soo degayey codsiyada fidinaya, yaan u dembi dhaafa, yaa ibaryay, yaa istikfaari weydiisanaya, inaad kacdo oo aad isku darto cibaadadii gelinka dambe iyo ducadii iyo suxuurtii si wanaagsan, salaaddii subaxna u gaari karto. Ugu dambayn, dadaalkaasoo dhan ee innaga inaga imanaya waxaynu ku kabaynaa ducada. Waa dadaal ay la socoto duca Ilaahay. Taariikhda ambiyada dib u akhri Qur-aanka dhexdiisa. Dadaalkaa markuu Ilaahay ka warramo, haddana nebiyadii oo Ilaahay baryaya, iyagoo ambiye Ilaahaya, iyagoo waxay uu ku soo degayo, rabbanaa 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 rabbanaa. Bal ducada nebiyada akhri, rabbi iyo rabbanaa unbaa ku badan. Marka macnaheedu waxa weeye, ducadu waxay sheegaysaa qofkan inuu dareemay daciifnimadiisa, oo haddii aanu Ilaahay kabin aanu guulaysanaynin. Tawfiiqdana Ilaahay baa le, wamaa tawfiiqi ilaa billaah. Marka mar walba waxaynu baryaynaa Ilaahay baynu baryaynaa, baryadaysaanu badinaynaa bisha Ramadaan dhexdeeda, waana adkaarta iyo ducooyinka ugu qiimo badan. Ducadu waa dikriga ugu qiimo badan iyo cibaadada ugu fadli badan. Sidaa daraaddeed baa nebigu bushaaruna siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: lisaa'imi dacwatun maa turad, calaa macna xadiid. Qofka soomaliya wuxuu leeyahay duco aan laba soo celin. Macnaha waxaad bisha noqotay mustajaabu dacwa, qof ducadiisii la aqbalayo. Inay ducadu aada u sii fadli badantay bisha Ramadaanna daliiladeeda waxaa ka mid a aayad ducada ka warramaysa, aayadaha soomka Ilaahay uu dhex dhigay. Aayadihii soomka oo soo socda siina socda, aayad ducadaa Ilaahay uu dhex dhigay: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr walitukmiluu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waa aayadkii soomka ka warramay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waa ducadii oo Ilaahay uu dadka ugu bushaareeyey aqbal iyo ijaabo iyo aadaabtii ay ducadaasi yeelanaysa. Ayaami waxaa sii socda markaa aayadihii soomka ka warramayay. Idan markaa inay ducadu wakhtiyada la aqbalo tahay oo fursad ay tahay daraaddeed ayaa culamaau tafsiir ay xuseen aayaddaa inuu Ilaahay u dhexdhigay. Markaa wakhtigani waa wakhti qaaliya. Qofka muslimka ahi wakhti uu iska dayacayo daqiiqada iyo saacad ma aha. Waxaa garan lahaa maanta saaxii ehelkeennii iyo asxaabteenna dad ka mid aha adduunka ka tegey, waa hebello iyo heblaayo la aasay oo aynu xabaalaha kaga nimi. Haddii maanta codbaahiyaa lagu dhoweyn lahaa, la odhan lahaa maxaa idinku daran, maxaa doonaysaa, waxay odhan lahayn adduunkiina lagu celiyo si aanu u soo soonno oo aanu u salaadno oo camalkii iyo cibaadadii na dhaafay ama aanu yaraysannay aan u soo badsanno. Jaaniskaa waxaa dareemaya qofka dhintay, innaguna inaynu dareenno oo aynu ka faa'iidaysanaabaa muhiima. Mana garan karno inaynu bisha gaadhi iyo inaynu dhammaysan iyo inay todambe gaadhiba. Idan markaa waa inaad ku xisaabsantaa wakhtiga aad leedahay waa ka aad joogto uun. Kii hore wuu kaa tegey, ka dambena Allahu aclam inaad gaadhi. Ka aad joogto ka faa'iide. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka.